Biyaha kan bas intaanaa ku akhrine, waagu markuu ku baryo qalalab ka sii adoo calooshaadu maran tahay, niyad yaqiin ah, gaaskan, laabjeexan, calool gugacan, waxaa uur ku jirta xanuunada oo dhan banaanka imaanaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha igala socda CF Bulsha, waxaa kusoo dhawaataan cashar cajiiba. Sida ciwaankaad ka aragtaanba, wuxuu ku khuseeyaa calool dibirka iyo neefta aariyada calooshaada gudaheeda ku xiranta, ama dareen ay isdareensiinaysid inaad baabasiir iyo wax lamida qabtid, ama yacni calool gugacan, ama calooshaadu inay sharqabayso si la yaab leh, aad xishoonaysid mararka qaarkood dad markaad dhex joogto intay sharqanto sidii ina neef kaa timid oo kale ay u dhawaaqayso. Cudur noocaasa uu kaa hari waayey iyo wax kastoo la macnaa baan rabaa inaad maanta waxaas inaad iska nadiifisid. Dhakhtar baad u tagtay, waad isbaartay, dhakhtar baad tagtay, bal dhakhaatiir baad tagtay kala duwan, waa isbaartay, waxaa lagu yidhi waxa qabtid ma lahan, xoogaa yar agfashan waa laga yaabaa inay kugu sheegaan, laakiin waxba ma qabtid baa lagu dhaha. Adiguna waxaan hore umaada qabi jirin, muddo dambe kugu soo kordheen, maxaa sababaad leedaha? Marka waxayna ku leeyihiin dhakhaatiirtu iyo baaritaanku ku leeyahay waxba ma qabtid, caadi baa tahay. Laba sababood mid ka mid a baa arrintaa keenay: in il ay kugu dhacday, il bili aadan, adoo wax cunaya oo qof ku arkay, qofkaasna ku ileeyey, oo markuu ku arkay adoo wax cunaya uusan dhihin maasha Allah oo Ilaahay uusan xusin, kadibna ishiisa kusoo raacday oo waxaan ay sababayso ishii, ilaa cuntada kugu fiiriyaa ku raacday, calooshay gashay, waxaanay sababaysaa laabjeexaan, gaaskaan, waxaan laga sheegayo dhan beladan isbiirsaday. Lianna xanuunkaa sidiisaba hadduu jiro, dhakhtarku yidhahdo xanuunkaana ku haya, daawadiisina waa tan, Ilaahay baa aqbal kale, laakiin maxaa loo badinayaa daawadan? Mar haddii xanuunka lagu sifeeyey, waa in daawadan xanuunkan ka takhalustaa bas. Laakiin waxa la yidhahdaa daawadan iska wado xanuunkay khafiifinaysaa iyo waxa la yidhahda ma jirto, waayo xanuunkan baan ahayn daawadiisi, wax kale waayo. Marka ishaasi cuntada qofku markuu ku arkay, markuu ku ileeyey, ishiisa kusoo raacday, maasha Allah dhihin, oo uurkaada iyo calooshaada gashay, kadibna waxaanay sababaysaa. Waa sabab. Sababta labaad, inaad ahaan jirtay qof hamaansi badan, hamaansada, ama qofka markuu hamaansado, qof walba uu hamaansadaaye, markuu hamaansado aan afkiisa daboolin inaad ahayd. Oo Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkiin markuu hamaansado gacantiisa afkaa saaro, ama yacni tusaale oo kale sidaan kale oo samayn kartaa inaad ilkihii bushinta hoose ku qabatid, labadaa mid ka mid, ama gacanta ama saartid ama mara afkaa saartid markaa hamaansanaysid. Laakiin inaad afka iska kala qabatid, iska hamaansatid, waa cudur, waa masiibo. Marka qof hamaansan jiraa tahay ama hamaansada oo afkiisa aan daboolin xilliguu hamaansanayo, taa maxaa ka dhalatay? Shaydaan inuu dalaq afki yiri, kadibna caloosha fadhiistay oo waxaana sababayo. Ilaa nabiga wuxuu yidhi shaydaan baa gelaya haddii kale haddaadan afka qaban markaad hamaansanaysid. Wax walba naloo sheegay, annaga meel cidlaa yaacayna mooyaane, wax walba xujo kasta waa nala ku oogay, wax kastoo yacni cillad nooga imanaysa waa naloo sheegay, meel kastoo aan ku badbaadinayna waa naloo sheegay, laakiin annagiibaa ka leecanay. Dhibka waa annaga, marka annagu is aadno. Marka dhibkaas aynu xalinaynaa insha Allahu tacala. Waxaasaad calooshaada ka nadiifinaysaa, waa isku tufaysaa qur-aanka kan, ama qof aad ku kalsoontaa leedahay igu tuf, biyaad ku akhrisanaysaa qur-aanka kan. Biyaha kan waxaad cabaysaa waagu markuu kuu baryo adoo calooshaadu maran tahay, waxna aadan dhadhabin baa ku afbilaabaysaa markaa qur-aanka ku tuftid, ama qof aad cibaadadiisa iyo salaaxiisa iyo wanaagiisa aaminsan tahay aad tiri igu tuf. Qur-aanku waa kee? Si niyo leh oo yaqiina oo caafimaad raadina ugu akhri biidni illah. Maxaad ku akhrisanaysaa? Kow, Alfaatixa, suuratu Alfaatixa. Labo, Aayatulkursi. Saddex, suuratu Idaa Zulzilat. Afar, suuratu Alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun. Shan, suuratu Samad ama qul huwalle. Lix, suuratu Qul acuudu birabbi alfalaq. Toddobo, suuratu Qul acuudu birabbi annaas. Cabaysaa marka meeqaad ku akrinaysaa? Min 7 jeer, min 7 jeer, ama min 14 jeer, ama min 21 jeer.
Intii kuu suurtagala, 10, 14, 21, waa un toddobadii lasii laba jibaarayo. Toddobada faatixo ama ka badan, 14 ka dhigi kartaa, 21 ka dhigi kartaa kiiba. Toddoba Aayatul Kursi kasii badin kartaa, 14, 5, 21. Idaa zulsilat, qul yaa alkaafiruun, qul huwa, qul acuudu birabbillah, qul acuudu birabbinnaas, qul acuudu birabbil falaq. Toddobadaas waa toddobo: Faatixo, Aayatul Kursi, idaa zulsilat, qul yaa alkaafiruun, qul huwalle, naas iyo falaq. Toddoba waaye. Waa aayaadka Ilaahay iyo qur-aankiisa iyo kalaamkiisa barakaysan ka mid ah. Biyahaasaad ku tufatay, waagu markuu kuu beriyo adoo calool maran qabqab ka sii. Xataa hadduu gaas ku dhibay, Ilahay waxba kuma culusta sooma, culays kuma aha sooma. Uba niyeysaba in Ilaahay gaaskan kaa reebo, gaaska caloosha, gaasha xagga, bog xanuunka, laabjeexa, uba niyeysaba. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadu mararka qaarkood khayr waxay ka khayr badan tahay camalka. Marka niyadu waa qofka mu'minkaa awooddu haysta waayo. Adigu niyadaas ku xumin, niyad yaqiin ah iyo caafimaad rabin ku akhri, caafimaad raadin. Gaaskan, laabjeexan, calool gugucan, baabsiirka, waxaa uur ku jirta, xanuunada oo dhan banaanka imaanaya insha Allah. Haddaa saa si yaqiina oo niyada uga akhrisatid biyahaas, waagu markuu kuu baryana aad qab ka siisinta, intaa ku akhrisatid, meel la fariisatid, intaa meel yar la fariisatid, intaa ku akhriso. Haddii kale qofaas leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga dhowya, macnaha qof wanaagsan oo cibaado badan oo saalixa, tuftiisu waa laajiiba ogyahay, u geyso, igu akhri. Haddii haweeneyda ama xaaskaadu aad saad aaminsan tahay inay tahay, u dhiib, ayadaa kugu tufto. Haddii ninkaadu saas yahay, isaga u geyso, ugu tufo. Haddii kalena adigu hadaa taqaanid, aduu Ilaahay aamin, insha Allahu tacaala ku tufo. Waagu markuu kuu beriyo, qab qab qab. Kiniinka gaaska soo lama yidhahdo adoo baahan cun, soo maaha? Adigoo baahan oo calool maran qab ka siiso laguma dhaho. Liin iyo biyo kulul waagu markuu beriyo adoo waxba cunin qab ka siiso, dhakhaatiirtu manaya tanaa ka weyn oo ka awood badan, ka fiican. Gaaska, balaayadan uma niyeyso insha Allah, u niyeyso. Iyo baabasiirka iyo uurku jirta waxaa ku jira, Ilaahu iga sifee dheh. Saa markaa qabqab uga siinaysid, niyeyso in Ilaahay kaa sifeeyo cudurkan, uu kaadida soo raaco, saxarada uu soo raaco, haddaad matagtay uu mataga soo raaco, balaayo dhan, xataa xanuunka ruuxiga uurkaada ku jira, ama sixir ha ahaado ama xasad ha ahaado, waxa uurkaada jif sixir lagu cabsiiyey ama cunto lagu daray, waxaasoo dhan banaanka imaanayaan. U niyeyso. Niyada ha isku soo gaabin, weynaysii niyada, meel fog ka dhig, niyo weyn ka dhig insha Allahu tacaala. Intaasaa Ilaahay idinku shaafinaya, Ilaahay idinkiisa. Xanuun kastoo uurka ku jira, hadduu noqdo calooshiyo qaylinaysa, baabasiir, balaayo kale oo uurkaada ku jirta, xataa ku xishood gelinaysa oo dadka marka aad joogtid calooshu ay qaylinaysa sida iyadoo neefsanaysa oo kale, biyaha kan bas intaanaa ku akhrine. Waagu markuu ku baryo qalalab ka sii adoo calooshaadu maran tahay. Muddo wad biidni illahi, 10, 7 beri, isbuuca, 14 beri, 21 beri, 2 isbuuc, 3 isbuuc wad, Ilahay idinkiisa, ilaa aad ka shaafi noqonaysid, ilaa aad iska sii wad, Ilahay idinkiisa. Kolley khayrun baad ka faa'iideen. Walaalaha, intaasaan rabay inaan ku baraarujiyo. CF Bulsho sii share gareeya muuqaalka kan, like siiya, taageera, subscribe dhaha. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.